Ciidamadii diiday muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaka soo baneeyey dhufaysyadii ay ku lahaayeen amaba ay ka samaysteen waqooyiga magaalada Muqdisho, iyagoo oona dib ugu soo laabtay maalmo kadib markii la xaliyey tabashooyinka ay qabaan. Waxa ay dib ugu laabanayaan furumihii dagaal ee ay soo faaruqiyeen dhowr iyo toban cisho ka hor, kuwaasi oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyaga saraakiishii hogaaminaysay iyo weliba tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman si ay gaga hortagaan xoogaga xarakada Al-Shabaab. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Gacmo Duule iyo sidoo kale gaashaanla sare Diini Rooble oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankan dhufaysyada samaystay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyayno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynaya ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa 2da toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daalay, dhibaato iyo Muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigaya inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadanoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalkan. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka, inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen, waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu. Howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna middaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.